Ururka taakulaynta iyo horumarinta dadka dhimirka ka qaba ee Wadajir ayaa deeq lacageed soo gaadhsiiyey qaar ka mida dadka dhimirka ka qaba ee magaalada Hargeysa iyo qaar ka mida agoonta degan magaalada Hargeysa. Deeqdan oo laga soo ururiyey qurbajoogta iyo qolqoljoogta magaalada Hargeysa ayaa maanta lagu qaybiyey xarunta ururka Wadajir. Haddaba munaasibadan lacagtan ugu wareejinayay dadkani ayaa ugu horreynba waxaa munaasibadda ka hadlay guddoomiyaha ururka Wadajir, Sheekh Maxamed Maxamed Maxamuud, waxaana uu ka warbixiyey ujeedka ku dhaliyey inay bishan barakeysan ee Rabadaan ay taakula u fidiyaan dadka dhimirka ka qaba iyo weliba carruurta yar ee agoonta ah. Waxaanu sidoo kale uu ka warramay deeqdan lacagta ah iyo siyaabihii ay ku soo ururiyeen, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Fariintii aanu dirnay maalmihii Ramadaantu ay bilowga ahayd ay guddidu dirtay, sida fiican u soo ajiibay, sida hagar la'aanta maalmaha kooban ee dhowr iyo tobanka cishaa runtii ku soo ururiyey lacagta aadka u faraha badan. Jasaahum Allahu khayr. Ilaahay subxaanahu watacaala abaal iyo ajar aan la soo koobi karin Allaha ku abaalmariyo. Aad iyo aad baa ugu ducaynayna. Waa bishii Ramadaan, waa bishii khayrka. Khayrka ay kaga qayb qaateen walaalahooda amaba dadka ay waalidka u yihiin ee dhimirka iyo maskaxda wax ka qaba iyo dadka agoomaha ee waayey waalidkoodii ay kaga soo naxeen. Aad iyo aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin baan leenahay. Taa markaan kasii gudbo, isku duubnaanta ama fadlu tacaawun cala alkhayr, in khayrka la isu kaalmaysto islaamka dhexdiisa, fadli aad iyo aada u weyn oo qur-aankana laga akhriyi karo, axaadiista nebigana calayhi salaatu wasalaam ku sugan. Ilaahay waxa uu leeyahy subxaanahu wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay xogahyaha ururka Wadajir, waxaana uu ka warbixiyey deeqdan lacagta ah iyo siyaabaha lagu qaybinayo dadka dhimirka ka qaba ee degan magaalada Hargeysa ee weliba gobolka Hawd. Waxa uu sidoo kale uu ka warbixiyey in deeqdani sidoo kale dhar ciideed laga siinayo qaar ka mida carruurta agoonta ah ee ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo gobolka Hawd, waxaana isna hadalladiisii ka mid ahaa.
Barnaamijkeennii khayriga ahaa ee aynu bilownay bisha Ramadaan awalkeedii ee aynu ugu magac darnay Caawi Agoon iyo Qof Dhimir ah ayaa runtii wixii inooga qabsoomay ee muddada inooga hirgalay aynu maanta doonaynaa inaynu guddoonsiino agoomihii iyo dadkii dhimirka ahaa oo runtii ay joogaan waalidiintii iyo dadkii matalayay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad dhammaanteed iska leh. Waxaa runtii aynu haynaa ilaa hadda 12 qof oo dhimira oo maskaxda ka xanuunsanaya iyo 43 agoon. Wixii qarashaad ah ee runtiina soo gaadhay ee walaalaha muxsiniinta ah ee samafalayaasha ahi ay ku soo deeqeen ayaanu doonaynaa inaanu insha Allahu tacaala u qaybinno, si simanna aan ugu qaybinno, oo dadkii dadka xanuunsanaya ee bukaanka ah calaa qof waxaan ugu talagalnay inay $100 oo xaqal ciida oo farxadda markaasi ciidda ay kaga qayb qaataan, halka qofkii agoonana aan ugu talagalnay inuu isaguna $50 oo xaqal ciida oo insha Allahu tacaala qaato. Ilaahay baa mahad iska leh. Si dhib yar oo qurux badan ayaa Ilaahay inoogu suurtogeliyey. Waxaana runtii arrinkaas uu ka turjumaya haddii ummaddu ay isku kacdo oo ummaddu ay isku tashato oo dadka danyartaa hoos loo eego oo dadka xanuunsanaya ee Ilaahay subxaana wa tacaala maankoodii maskaxdoodii ka qaaday hoos loo eego, waxaa iman karta waxaa loo yaqaano takaaful ijtimaaci, in ummaddu ay isxambaarato oo ummaddu ay noqoto ummad isku xidhan oo iska warhaysa.
Dadkii danyarta ahayd ee deeqdani ay soo gaadhay ayaa iyaguna uga mahadnaqay deeqdan lacagta ah ee la soo gaadhsiiyey, islamarkaana ay mas-uulka uga yihiin dadka dhimarka ka qaba ee ay haystaan. Waxaanay u duceeyeen qof kastoo ka soo qayb qaatay deeqdani la soo gaadhsiiyey, iyagoo u markhaati kacay inay lacagtii lagu talagalay ay soo gaadhay.
Waxaan leenahay walaalayaal.
Maaragtay saa nooga farxiseen, ee dadka xanuunsan uga farxiseen, ee agoomaha uga farxiseen. Ilahay maanta yaqaanka Ilahay ka farxiya insha Allahu tacaala. Dhammaanteen waxaan isku duubnaano. Markaas isku duubnaado, maaragtana la isku duubnaado ayaa wax la qabsanaya insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan leenahay jazaakumullahu khayr. Ilaahay miisaanka xasanaadka ku daro.
Ilaahay mahadii, Ilaahay mahadii ha ka gaadhay kuwa soo diray lacagta iyo kuwa haya iyo kuwa qaybinaya, intaba waanu mahadnaqaya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay sidaa kasii wanaagsanaato, kasii socoto, sidaas iyo si lamida ayaan filanaynaa haddii Alla yidhaahdo.
Waxaanu nahay dadka u ah ehelka agoomaha wax la siinayo. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa marka hore, marka dambena ehelkayaga inta maqan iyo inta joogta, inta urursa iyo inta keentayba.
Waxaan u mahadnaqayaa dadkii sadaqadaa la baxay iyo intii haysay iyo intii howlaha ka howlgashayba, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Gabagabadii munaasabadana waxaa loo qeybiyey dadkii masaakiinta ahaa iyo weliba waalidiintii dhalay ubadka agoonta ah deeqdii lacagta ahayd ee loogu talagalay in lagaga farxiyo ciidda bisha barakaysan ee Ramadaan.